Tii sane u dambeeyey baan saamaleyl iyo hurda la'aan ii dishay, cimri degdeg igu dhacay. Maxaa igu kala keenay, adeer? Waxaan difaacayay siil Dhulbahante iyo futo Dhulbahante iyo fulay Dhulbahante. Haddii runta la doonayo oo reer Soola, mid reer Buuhoodle ama difaacayn. Nimankaa goobaynayaan gabdhahooda difaacaya, nimankaa goobaynayaan futadooda difaacaya, nimankaa goobaynaya ayaan fulaynimadooda iyo dhagaxay tuurayaan ka dhidhiyo ka kacay. Maxaa waa cay layga dhiga? Naawe, cay ma noqonaysa inadeer? Wallaahi baanay cay noqonayn iyo bilaahi iyo tallaahi cay ma noqonaysa. Waxay noqonaysaa jisakallaahu khayran wa jisaa, waa inaad tiraahdo Ilaahay xasanaadkiisa aakhiraha kaa siiyo. Kole baan xasanaad la isku siinayni. Ha, Ilaahay ha kaa siiya, hala idhaho xasanaadkeeda. Waadna waad haddii Alluu kuu rooyay na midaysay, waad noo dagaalantay, afkaagii dheeraa meel fog buu gaadhay. Dhagixii hadda waanu iska dhignay, waa naloo soo gurmaday. Laakiin wiilashayadii qalbadu jabnayd waxay ku bedeleen intaasoo hiilee naloo maray in gabdhihiina lagu caayo, raggiina lagu caayo. Dad gabdhihii maxay hayto cirdigoodii iyo sharaftoodiina meel loogaga dhaco layaa, siilkoodii bay goobeeyeen. Ayaa intii aqoonta xumayda bilaa doqonta ahaydee, dee waxaa la doqon hana gargaarin hana gargaarsan ay halkaa la soo fadhiisteen. Nacalaabood ku yaal adeer meeshan, adeer, wallaahi bilaahi tolley faataxa kuma joogo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ya.
Oo wayn salaamay horta marka ugu horeysa.
Waa kaa qaaday, ma ruqaansanaysaa?
Ha, waan hadlayaa koley dee si daacadana waa hadlayaa, ma garatay?
Maya, waxbaa la rabaa in la caayo.
Walaale, dee yaan caayaa markaa?
Qolamaa taha?
Ma anigu?
Ah.
GS baan ahay, nimankan caayaysa baan ah.
Maanay ku caayay? Maanaa GS caayay?
Inaar isug sug, inaar isug sug, inaar isug.
GS inaad ma caayin dee, bal maxaa khaldan? Waa taas.
Inaar ma inaar isug, inaar ma maqasoo wali?
Ha, ku maqlaya adeer.
Waxa la yidhaahdo su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa soco in adeer, fadal.
Waxaan ku weydiinayaa meesha la yidhahdo Buuhoodle 2011 dagaal baa ka dhacay, soo maaha?
Ha, wax badan ba ka dhacay, weliba dhowr goor ba ka dhacay badan.
Dagaalkaasi jifi buu ku koobnaa, soo maaha? Dhulbahanta ah iyo Somaliland, soo maaha?
Ha, weliba Dhulbahanta oo loo kala badnaa.
War hal jifi bay ahayd, soo ma ahayn? Axmed Garaad la yidhaahdo.
Soco.
Waxay la dagaalgalayeen soo Somaliland ma ahayn, Dir Waqooyi?
Ha.
Waaya, Dhulbahanta markaas xagguu jiray se muxuu ahaa? Iga jawaab.
Dhulbahanta waa wuu qaybsanaa.
Haye, calan noocay bay qaarkood wateen?
100 nooc.
Haye, maxaa ka mid ahaa?
Waa Somaliland baa ka mid ahaa, Puntland baa ka mid ahaa, federaal baa ka mid ahaa.
Su'aal baan ku weydiinaya, iyadoo oo Buuhoodle xabad ka dhacaso oo wiil reehooda godka gelayo oo dhiiggiisu qubanayo, dhiig baxayo, wiil Isaaqa waxa weeye Laasacaanood ma dhex fadhiyey? Birta kantaroolka ma qaadayay? Yes or no?
Yaa suu qaadayey.
Waayahay, sababta marka hadda loo leeyahay gabadh ka soo jeeda deegaanadaas ama wiil ka soo jeeda deegaankaas calan buu qaatay Somaliland, waxa weeye ama Somaliland buu hambaliyey ama halkan uu mara, xaq ma loogu leeyahay in lagu caayo Somaliland buu halkan u maray ama waxa weeye ama calan buu qaata?
Okay, inaad waa ku jawaabaya horta qofka
Weliba oo weliba inaad kuwii nuugaasha ka soo jeeday ay dhahaan calan baa la qaatay, weliba ay ka hadlaan, qofka baa ka hadlaya.
Weydiisaa, kaaga jawaabo.
Sida.
Inaad horta gacli, horta qofku isaga jooska iskale waa personal. Hadduu calan qaadanayo, haddaanu qaadan, waa aniga ra'yigayga, way qaadan kartaa, jooska iyada iskale. Qofka gabadh cayaan horta isagaaba khaldanba, noocu dalba ha ahaadee, ama xumaato ama ha samaato.
Heedhe, inaad inankaa GSO muudgal, su'aalahaana ka jawaabaya, kama jawaabi kartid, muudgal.
Inaadeer inamada muud ka gal.
Dee soo
Anaa ka jawaabay
Naa naga deg naayaa, qabxad yahay, naagta tuur, inaad tuur, naa naga deg naayaa, naga deg.
Habal hoos.
Maxay waxaan naga deg naada.
Inaad Gabadha Cayba uma hayo, waxna uma
Abti baad u tahay.
Wallah.
hayo.
Habal hadhow waan kusoo qabanaya ragga lama dhex laba nin baa wada hadlaye.
Calankeeda ha qaadato. Laakiin mid ogow. Horta mid ogow in adeer, dadka bini'aadamka waa sida faraha. Hadduu shalay Dhulbahanta kala qaybsanaa, kala nooc ahaa, maanta waa mid. Ilaahay baana mideeyey, alxamdulilah rabbi caalamiin. Cid celi kartana ma leh. Adigu haddaad wax tahay, aniguna wax noqon maayo. Waynu isku xidhanna, ma kala maarano. Maanta waa Dhulbahanta, ha kala gurinina, ma garatay? Laakiin wixii cantarabaqashe wax la xaganayo anigu kuma jira ah. Yaan qabiil la xagani, qabiil la eedan, qabiil haddii shalay Burco lagu leeyahay Buuhoodle, Lascaanood baa lagu leynayay 88 oo ay kaga dhimatay marmar 200 oo nin, cidna ay soo gurmanayay. Marka dib wixii hore dib looma raaco, today baa laga hadlaa. Marka
War waan islaamayaa dhammaantiin.
Niyow saaxib.
Muudgal, muudgal adeer, muudgal, nin baa hadlaya, muudgal.
Ma isugda ninkan inaar jaasiyaad maaha malaya.
In adeer muudka gal, sharaab, muudgal.
Muudgal dee, haddaabaad soo gashee, nin baa hadlaya hortee, muudgal waa runtiisa.
Muudgal.
Qofka
Gabadha reer baa haysta Ciddaas anuu gabadha waa gabadh naadartay, madaxay noo saaran tahay total iyadu.
Sida adeer, sida.
Dadkan aan la hadlaya isugin adeero, markaa idin soo qabto waa idin wada
Markaa Buuhoodlow adu yaad haysataa? Ma dad gaaraad haysataa, ma qof haysataa mise qabiil?
In adeero isug bal, waan idin arkaa dadkiina gistiga ku jira, waxaan idinku dhagaysanayaa aana idiin soo qaadan, xishmad ma lihidin. Marka la idin soo qabto qof hadlaya aad u imanaysaan, dad kale oo idinka horreeyo muud ku jira aad u imanaysaan, waad iska dhex cararaysaan. In adeer marka lasoo qabsado muud baa la galaa, hadalka waqtigaagaa la sugaa. Daasay haddaad rabtaa inaan soo qabqabto, haddii kalena in adeer dee halkiina iska jooga, ku soco een qaado.
Marka inaad qof marka cidda gaara laga dacwoonaya miyaa? Dhulbahante gaara miyaa?
Inaadan maya, dhulbahanto gaara laga dacwoon maayo, niman dhulbahantaa baanu isaynaayo dee aniga iska kay caayayo, dabdarriya akhlaaq xumo igu caayaya.
Inaad waa khalad. Ninka gabadh la caayaa gabadh.
Dhaqaajiso oo aad dhaqdhaqaajiso oo nuux nuuxsato, xorriyaddaba waa lagaa qaadaya, qol baa lagugu soo xidhaya, haddii kale siday anagu aanu rabnaad u shaqaynaysaa. Xaggee laga dheeraa?
Ma maqlaysaa inaad Inaad maqlaysaa?
Qofkan waxaa loo sheegaya muxuu ahaa?
Waa ku maqlayaa.
Warmay adiga maa inaad ala hadlayaa. Niyow horfadhiyo haddaad dee reer gaara u socoto inaad hadal oo dee si qabiiliya u hadal inaad, laakiin inaad
War adeer, gabdhaha aad caayaysaan waxa weeye aad nigiskooda haysataan iyo gogoradahooda niyow ka fuuqa dhiladeeda dhasho wase qabiil qabiil lahayna ma qabiil baa tihiin niyow, midgaa tihiin calaa siilka hooyadan ku yaale hablaha gogoradaha uga fuqa niyow.
Gabdhuhu yaa wey gabdhuhu lacayni.
Buhoodan aad caayaysaan aad leedihiin calan bay qaadatay aad ku caayaysaan rag iyo dumar baa
Kuwood leenaar dee gabdhihii lacayniyo la simantaa inaad gabdhaha gabdho hadday gabadhu hadday calan soo qaad inaad
War lama siinayo gabadha Axmed Garaadama. War gabadha Axmed Garaad lama caayi karo. Halow, halow, horta muudka gal.
Inaad qof inaad qofku hadduu qofku inaad calan soo qaato oo
War muudka gal. War calanka 10 sanaad wadatay hooyada annaga wasnee muudka gal niyow.
Hooyada siilkeedu dhilaa ku dhashay.
Gal muudka. Hooyada ibirtahayd was ina Cali Barrow, adiga Cali Barra ku dhalay, muud gal.
Ikaad, ikaad.
Silka hooyadaa was, gal muudka, sharaab salama bitch niyow. Calan baa la qaatay, calan baa la qaata, 15 sana calanka wadatay, silka hooyadaa was aan niikinaysa haye, 15 sano baa niikinaysa oo aabba Muusow, aabba Muusow aad lahayd alla hooyadaa ku yaale ina Kaahin oo anagu aan aabihiis.
Warkaale ma ka shaalay ma in adi keliya inaa ka dagaalamta u taqaanaa neefyow? Armuudka galanayow, neefyo neef ku dhalanayow, ka shaalayna dhumaanta oo dhan baa ka dagaalamay, waa la ogaa. Axmed Karaash baa ka dagaalamay. Hooyada hooskee waxay dee ma qolkaas ku ilaalinaysaa miya? Qolkaas ku qaado mayga ama iga bax, aniga iga bax ama qaado.
War muudka gal.
Waxaan jilicsantaa fiirinayo.
Waxa waloolaysiinaya ma jirta, gala muudka, addoon baa tiiniya wey.
Qofkan niyow jilicsanta war haddaad qabiili tahay oo qabiil si qabiilnimo u hadlaysid, si qabiilnimo u hadal, laakiin inaad qol gabadh yar intaa kusoo gabatid reer ha aflagaadaynin niyow. Qof yaroo gebigiisuba inaad oo jilicsana oo inaad qabiili ahayn inaad annagu waa ku garananaa inaad
Hooyadaa was, ibir yahow, ibir ku dhalay qurjiilaha.
Hadda gabadha inaad reerkooda inaan qolkeeda ku caayo ma doonayo, ma garat?
Inaad maqsayaan.
Laakiin adoo haddaad doonayso inaad si raganimo leh haddaad doonayso inaad u kaftid qolalka rag ku kaftamaya, imow, neef neef kula.
War muudka gal adigu, waxa weeye adigu waxa weeye saadiq baa tahay adigu, meel anigu kuma arag kuma arag.
Waraa qofkan inaad isqarxiska iska daa, inaad gabadh inaad Buuhoodle haddii la caayay, Buuhoodle iyo Miicabdi hadday isku dhegan yihiin, qof reer ha u dhex marinin, reer ha u dhex marinin, waxaas kale waa khalad inaad reer u dhex mariso.
Waxbaad ka hadlaysaa iyo Annagoo dhegeysanno Garbiya, Garbiya min jaac siyaad ahayn yuu yahay Garbiya, who's Garbiya?
Reer Garbiyana ma caayin inaad adiguba intaa gabdho dhumaataa baad caynaysaa qol inaad gabdho dhumaataa baad caynaysaa aniga qof yaro gebigiisuba inaad isqarxinayo oo bumba ku xidhan tahay oo inaad qalbadu jaban tahay, jaacsiyaad baa qalbadu kaa jaban tahay, hooyadaadii midgaan iyo midgaan ku dhalay Axmed Garaad xitaa inaad salka kaga taalani wacays aadan baa tahay niyo, hooyadaadii kurtinka hadoos roodhidaa dadka u keentaa niyo, Buuhoodle warshada roodhida kaaga furanaar.
Midgaan yahow, midgaan ku dhalay.
Bumbaas ku soo xidhansaa inaad Axmed Garaad bidixdaa lagugu salaamaa, wallahi midhka ma dhex jiid, wallahi bidixdaa lagugu salaamaa inaad reeraha waaweyn baa hooyada.
Waaban kala baxaaba ay kala sheegsheegay.
Laangaab baa tahay niyo, laangaab gebigiisuba afar xaba oo kurtira inaad eero Axmed Garaad kusoo dhex gabanaya oo gebigiisuba inaad saynta kaga yaala oo gebigiisuba inaad gebigiisuba qof dhintay baa tahay niyo, baktiyey. Axmed Garaad oo dhammaa Axmed Gorgaarta, marka Axmed Gorgaarta laga sii degana gebigoodu waa afar xabo, afartaa xabo markii laga sii gadegana laba midga ah, Bidixda lagu salaamo inaad Axmed Garaad gebigooda dhan.
Ee fiidka ku sii
Haddana adigu waxaa wadataa maqas baa wadataa, inaad maqas baa wadataa, inaad in Axmed Garaad oo dhan baa dadka guda, inaad waa dad gebigooduba Axmed Garaadku hooyadood wasay oo gebigooda masaya oo qaaqaawan. Inaad meesha qabiil, inaad qofkan qabiili maaha, wallaahi bilaahi tallahi anu waxaa kugu dhaaranaya.
Naftana way hadhaa oo hayse lagu waaye ama haniya dhaha Sool iyo Nuugaal habar jeclaad uga huleesheene silka hooyadaa was. Waa Abwaan Yuusuf wiilkaasaa ku guwaabinaya.
Sheekadii waa Sheekadii iyadoo meel fiican maraysaa inaad ka caliye.
Inaad muudka Muudka gal inaad
Haye waaya.
Horta ninkan horta kolay iminka hadlayay hadda ninkan odayga ah waa dadka caafimaadka qaba weeye, laakiin Nugaal dadka joogaa waa dad uray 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 weeye oo cuqdad baa dishay, googoysay ayaga iyo hooyadood iyo midgihii dhalayba. Cuqdad waxa weye Reehawd iyo mid Axmed Garaad baa googoysay. Meelaan wax ugu geysanay iyo meelaan wax ku yeelnay midna garan mayno. Waa dad cuqdadaysan oo wada buka, xitaa haddaan u nafbaxnay oo dhiig u hurnay oo waxa weeye boqolaal wiil nagaga maqan yihiin Nuugaal, xitaa bogsan mayaan silkooda usooyinku.
Oo markaa inaad yaad ka dacwoonaysaa, yaad soo dhig baxday?
Adaan kuu dhig baxana aan ku xoreynayna.
Aniga soomaa dhig bixin?
Haa.
Okay, waan ogolahay aniga inaad dhig baxday, inaad arki baa tahay jira, waana ku ogsoonay. Maxay kale?
Inaad ramay adigu inaad horta ma maqsan adeer.
Oo.
Inaad waxa weeye reeraha Nuugaasha waxa weeye dad baa halkan waxa weeye uga hadla cuqdaysan in adeer ka udhe oo kugu kalifaya. Anigu iminka Hawd baan ka yimi iyo Buuhoodle. Aniga Dhulbahantaha dee Nuugaasha dee xumaan kama arag anigu. Aniga dee halkaasaan kala joognay. Anigu ninka Hawdka jooga baan ahay. Markii dagaal dhaco anoo wiil Axmed Garaada baa dagaalami jiray. Waxa weeye lafaha aasan jiray. Weligii Dhulbahanta hiliga uga baahan, harti baana uga baahan.
Ha odhan inaad, ha odhan.
Sug inaad aan ku dhamay inaad wiil Axmed Garaada baan ahay, walaa Faarax Garaad baan hil uga baahan, walaa Shir Shooraan uga baahan, walaa Dhulbahantaan uga baahan, walaa harti baan uga baahan, walaa cid kalaan uga baahan. Anoo wiil Axmed Garaadaba halkaa degan Hawdka kuna dhinta kuna dagaalama, cidna xumaan ugama qabo, hiilna ugama baahan. Waa qodob. Waxaa weeye Nuugaal dadka jooga inaad daba marka inaad waa dad cuqdadaysan, inaad bukaa xanuunkan iyo cuqdada anagu meel ka keenay anagu garan mayno iyo cid wax u geystay.
Waa Nugaal dad badan baa degay caddeeyo, waxaad tidhaahdaa ree hebel baa cuqdad qaba.
All of them baan ku yidhi, weliba especially Maxamuud Garaad.
Dhulbahanta badan baa Nugaal degan. Okay, Maxamuud Garad baa qaba soo maaha inaadeer?
Haa.
Okay, inaadeer haddaba heedhe, waa ra'yigaaga. Anu nin Maxamuud Garad oo jaacsiyaadaan oo laandheera ah.
Aada wey.
Ma garatay? Oo bannaan degay, siduu doonana wuxuu ridaa.
Sida.
Adna igama maartay, anna kaama maarmo.
War anigu cidna horta dhegaysa in adeer, may maqalsaa?
Oo.
Dhulbahanta in adeer wuxuu yahay waa lasoo kala arkin adeer.
War anu
Ha odhan igama maarinta. Anigu cid war dhegaysaniyo halow dhegayso. Hadda saacadda la joogo Hawd iyo Nugaalba xabad baa ka alowsan oo ka taagan. Aniga jiidayda daanaa ku filan oo jooga.
War
weliba anigoo jiidayda war sug.
Kula degan oo reer Nugaaleeda.
Inaad sug.
Oo dagaalka kula jira oo ku dhinac taagan.
Anigoo weliba
Hurfadhiyo Garaad waynala joogaan Jaamac Siyaadku.
War niyo muudka gal adigu yibir baa tahay niyo gabadha dhacayda hoos adigu silka hooyadaa was adiga Khaalidna kuwa caayimeen imika Khaalid badan inaanu caynay tol ahe daga adigu hoos aad.
War Khaalid kaama xigo, waa caay.
Inaad arow ma qasa yus inakayso gufow. Wallaahi bilaahi tallaahi gabadha reer gara caydina, wallaahi bilaahi tallaahi buu hoode waa war muudka gala dee inaad aan hadle.
War dee hooyadii wasahan reer Hagar maxaa ka khaldan anaga?
Muudka gala hooyadin reer Hagar wasi gala muudka sharaab iyo salama bitch muudka gala dalagtiin kulligin muud gala nacalla hooyadin ku yaale yiiflaa tihiina gala muudka.
Hooyada waa la
Hooyadaadii yibirta ahayd ee misgaanta ahayd ee qurjiila ahayd ee Falastiinta ee Kurdiga wase Kurdiga Kurdigu dhalay ee dulmanaha ah ee 15 sano dulmanaha ee madaxa laga garaacayay. Waxa weeye waryaa marka ceebtaadii aan yaabay aan waxa weye dhakfaaray aan anfariiray baa waxaan idhi Abwaan Suusla muxuu lahaa? War niman iyo hudalkeenni hallow waanad hurudaane hugga ceebta waa idiin hulaab iyo hagaogtay teer iyo xagaagii hayaad ku hulaameydeen anuun baa hayaydaa gure habar ma rixdaan hanti maqanin kii laga hayaa waa hibayn jiray ama howlgal iyo weerar buu ku hindisoodaa midna kuma hagaagtana waad hela murantaan hura naftana way hadhaa oo hayse lagu waaya ama haniya dhaha soolyo Nuugaal habar jeclaad uga huleesheene silka hooyadeen wasi. Haye af iyo adinba anigu waa ku difaacniyo af iyo adinba niyow silka hooyadeen wasi.
Hurfadhiyo aniga su'aal iga dhegeyso hadalka markayga isoo dhig aan hadlayaa waana muud baa ku gelaya.
Warriyo ninka la yidhahdo hore fadhiyo.
Haddaba inaad Darwiish buu hooda reer Buuhooda waa isla nahay waan isgaranaynaa. Hagarna wuxuu yahay waa garanaysaa, adna nin Khaalida tahay, Buuhoodana sida lagu kala yahay waa taqaanaa, ma garanaysaa?
Caydaas wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kugu dhaaranayaa oo Ilaahay ku furan yahay inaa u dhimanaysid baadu booda tago kaas.
Haddaan caaya maxaad ka bedeli?
Maya, cay halka waa ka cay karaysaa sax, laakiin Buuhoodna maalinta aad tagtid caga dhigtid bal xiniyaha ku
Xiniyo maleedahay wax kaga bedeshaniyo.
Gabadha ha caayin.
War xiniyaha ku cayay Buuhoodle, ilaa Buuhoodle anaa dambaabo oo iskale wiil Axmed Garaada baan ahay, waa kugu dhex bilanaya mise weliba kugu kaajiya, wallaahi bilaahi tallaahi.
Qodh iyo xeramuudii galab aniga kaa wacaysan sugaay daaye.
War hooyadaadii yibirta ee u kasday waa midgaan qurjiira.
War hooyo
Wuxuu soo yaqaanaa inuu yahay Jifi Axmed Garaada soo yaqaana taa waxay jaadan ku lahaa yibir yibir dhalay oo midgaana baa tahay niyow.
War ma idin qaban karnaa?
Kan Khaalid baa afkay galay inaan anu Khaalid ma doono inaan caayana hoos galaan hoos galay inaga hoos.
War ma idin qaban karnaa niyo?
Inaad arag Ma maqasay adeer?
maqla inaad. Inaad irna maqla.
Haa.
Inaadan waa ku maqlaya.
Inaad irna maqla oo waxa weeyaan.
Waliyo Hor fadhiyo aduu nin
Qabta adigu.
Ma hadlayaan, maxaa kaa galay?
Adigu yaa adigu War adigu yaa midgaan iyo midgaan ku dhaca Hagar iyo Wacays waxba kala sheegayna.
Gaabka wax ka
Hagar iyo Wacays waa niman walaalaha mataanahe, waa Hagar Aadan iyo Wacays Aadan weeye. War Hagar, war Hagar, Hagar anu walaalka iyo adiga waxba kaama gelin leh, adigu wax tahay sheego Hagar, Hagar, Hagar.
War niyo biyaha hagarka oo niyo hooyada laga wastiyo guulada waa cisbe.
Adeer, Hagar waa Hagar Aadan, anna Wacays Aadan baan ahay.
Wiilka roon baa hadlaya niyow, naag yow naag ku dhalay labadayna keliya mudma loo geli karaa niyow.
Ku dhalay nacdal baa hooyadin ku taalle, saa idinka codweyna baa idin badaliyaan, wallahi waa idin wasayaa baan ku
Wallaahi bilaahi tallaahi anaa wiil Khaalida.
Khaalid baa tahay, waxba ku odhan mayne.
War wiil Khaalida.
Garaad weeye.
War ilmaha yaala bal muud noo gala.
Khaalid kuwa jifi kamid ah Axmed Garaad iyo wax u odhan ma.
War muud gal niyow, i dhegeyso inaan Buuhooda wiilkaasaa lala hadlayaa anigu niyow.
Nimanka laangaabka ee kusoo ordaya baan Hurfadhi la hadlaya. Dhegaysta horta, Hurfadhi 20 buu ka dhaansan karaa, laakiin intaad xiniyo isu yeeshaan, bal intaad muud u gashaan, nin iska soo saara oo hal nin hala hadlo. Waaryahay, waxay saaran baa tahay Hurfadhiyo hooyadaa war.
Aniga ii daaya, aniga ii daaya, aniga ii daaya.
Maya, nimankaa degay baan la hadlayaa, idinku waad wada hadli kartaan kuwaasoo Iska daaya intan leeg ilaa ninka halkaa idiin fadhiyo.
Wareedhe. Waryaaraha, waryaaraha dee.
Waayahay, anaa guulada waxay soo gelinaya, ma iska daynaysaan?
Ciidankaysa guufo anigu TikTok.
War waxba aniga hay magacaabin, magacaaga maxaad ugu dhawaaqay?
Ciidankaysa guufo anigu TikTok.
Magacaaga miyaa ku
Anigu TikTok anigu kaala hadli maayo, Buuhoodle waa aniga Buuhoodle.
Cad ii sheeg saacadda meelaha laba xiniyood ii sheeg.
Buuhoodle car caga soo dhig car. Haddaad xiniya leedahay oo nin raga tahay, gorow waad joogtay, waan ku ogahay, car Buuhoodle.
Wallaahi bilaahi tallaahi Buuhoodle dhex taaganahay.
Oo weliba aanu Midgaan iyo midgaan ku dhalay yibirka, wallaahi cid magtada iga qaadataa ma jirto, oo wallaahi Ma jirto.
Maxaad ku qanacdaa? War maxaad ku qanacdaa?
Wiil Aadan Axmed oo Wacays Aadan oo guulada Wacayso Aadan guulada baan ahay, wallaahi intaan ku dilo baan ku dulkaajayaa baan weliba baan
Maxaad ku qanacdaa? Inankii naag naag dhalay iyo inankii dalkiisa ka tahriibay.
Midgaanka.
Warniyow, anigu cidna ma caaye. Haddaad laba xiniyood leedahay Buuhooda, bal meela ka joogto ama meel aan kuu sheegay ii sheeg haddaad xiniyo leedahay.
Horta dhegaysta, mawdka gala la dhashan wasi gala sharaab.